Halkani waa magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xiriirka ay kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Sacra Muuse iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Arabsiyo Injineer Sugaal. Waxaana maanta si rasmiya labadaasi mas-uul xilka ugu kala wareejiyay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, iskuduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Arabsiyo oo soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena sii sabootiyey. Guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Sacro Muusena ku hambeliyey waxqabadkii uu ka hirgeliyey muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa degmada Arabsiyo. Gudoomiyaha cusubna kula dardaarm, guddoomiyaha cusubna ugu duceeyey inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waxaana soo dhoweyn maqaamkeedu sareeya lagu qaabilay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Arabsiyo oo lagaga hortegay duleedka magaalada Arabsiyo. Sacab iyo mashxarad ayaa shacabka magaalada Arabsiyo kusoo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa yidhi:
Xamse Sacaado Muuse wuxuu noqday guddoomiyihii labaad ee loo ooyo. Waxaan leeyahay Xamse, Ilaahay idamkii meesha meel ka sarraysa ayaanu kuugu ducaynaynaa, waana lagu wada duceeyey.
Xamse waxaa sheegi doona Xamse Sacad, dee taariikhtaa sheegi doonta. Fikir dheer buu lahaa, waxqabad badan buu lahaa, maxay haday, aqoon buu lahaa. Inuu magaalada wax kusoo kordhiyo, wax ka bedelo 90% ayuu doonayey. Wixii uu qabtayna wuu qabtay. Sugaalla waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa. Horta waxaan leenahay soo dhawow, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qabatay.
Iyo Xamse, laba Xamsa isku xigay. Iminkana Sugaal waa guddoomiye afraad intaad degmada joogto. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawow.
Waxaanu ku ammaanaynaa intii hawshaa joogay waxyaabihii wanaagsanaa uu ka qabtay magaalada, calaamad bay ahaanaysaa, way u suntan tahay.
Waxaan xilkuna runtii waa wareegto. Degmada inagu ma lihin, laakiin shacabka ayaynu nahay. Shacabku waxay mar walba helayaan wixii guddoomiyaha yimid ka tago. Guddoomiyuhu tegayaa, wixii wanaagsan dadku uga tegayaa. Hadday jireen waxna lagu dhaliilayay, waanu la tegaynaa aniga iyo Xamsaba, laakiin waxaanu ka tegaynaa wixii aanu qabannay.
Waxa weeyaan Arabsiyo intay degmada noqotay waxbaa u kordhay, maalin walbana waxbaa u kordhi doona. Sugaalna waxaan leeyahay nin kasta oo Arabsiyo yimaadaa waa inuu wax ku contribute gareeyo, wax kaga tagaa.
Haddii aan hal ka idhaahdo, Xamse wuxuu ahaa, isagoo aan guddoomiye ahayn, ninkii aasaasay library-ga. Maantana meel fiican buu marayaa. Nasiib wuxuu u helay in iyadoo la dhagax dhigaya maantana uu ka tegey oo uu halkaasi kusoo gebagabeeyey hiisigiisii uu ku jiray. Wax badan baa noo qabsoomay intii aanu degmada joognay. Imikana guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waanu kusoo dhawow.
Nin maanta magaaladeena ama degmada gebi ahaanba nin isku waday, waxna ka qabtay, wax muuqdana qabtay, inaynu u wada qirayno, inaynu u ducayno oynu sagootinaa waxa weeye.
Ninaan adeer u ahay iyo ninaan abti u ahay baa xilkii kala wareejinaya. Horta sidaasay Arabsiyo anuu dee meeshaan soo qaataaba waa guddoa dadkayguun, meeshaan soo qaataa waa dadkayguun.
Gaagii iyo wixii aad qabatay intaad magaalada joogtay iyo fikirkii aad xambaarsanayd iyo wixii niyaddaada ku jiraan u qabatidba, wixii aad qabatayna Ilaaha ka abaalmariyo. Wixii dambena waxaan rajaynaynaa ninka kaa dambeeya ee ku bedelayaa inuu halka kasii bilaabo. Sugaal guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay kulle xilku wuu hawl badan yahay, uu culus yahaye, Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Aad baan ugu ducaynayna. Waxaan leenahay meeshan meel kasii meel khayr badan oo fiican ood bulshada ugu adeegto Ilaahay ku geeyo. Injineer Sugaalna waxaan aad u soo dhaweynaynaa oon leenahay xilka waad ku cusub tahay, adigana waanu Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad ku cusub tahay inuu Ilaahay kugu asturo.
Kula shaqeeya, garab gala, garab istaaga. Haddii aan la isku duubnaanin waxba qaban kari maayo isaguna. Haddaynu laakiin garab istaagno, jid cusub buu jeexi doonaa.
Waa runtii waa xil wareejin. Anigu waxaan runtii ka markhaati kacayaa guddoomiye hore ee degmada Xamse Sacad Aw Muuse inuu runtii si wacan usoo shaqeeyey, nin mas-uul ahaa, howlkar ahaa. Mas-uuliyadduna waa qoriisu dhib, maalinba qofunbaa imaanaya, qofkaa yimaada sida wacan in loola shaqeeyo unbay tahay. Mas-uulkii hore isaga ammaan waxaa ugu filan intii naas iyo nin kastoo halka ka hadlay iyo isagoo taariikh badan ka warramay runtii oo wakhti fiicanna idin siiyey, xilli dheerna idinla hadleeyey. Qofunbaa imaanaya.
Wixii muddada aan idinla joogay aan la kulmay, halkii aan ugu yimid iyo halkii maanta taagan tahay iyo wixii laga doonayo walaalkay oo aan doonayay inaan dardaaran siiyo. Siduu walaalkay Xamse Xaaji, guddoomiye hore degmada Arabsiyo, sheegay, maanta waxaanu ka tirsannahay waa odayaasha gobolka.
Intii odaynimo markaa dardaaran aan bixinay inaan dardaaran bixiyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxay ahayd degmada Arabsiyo degmo shaqooyin badani ka socdaan. Walaalkay iga horreeyeyna shaqooyin badan uu qabtay, wax badanna markaa qabiyo u ahaayeen. Aniga qudhayduna waxaan haystay markaa vision iyo mission ka duwan visionka iyo missionka markaa meesha lagu maamulayo. Kaasina wuxuu ahaa ka keenay in hanqalkayga ama hankayga iyo higsigayguba noqdo inaan degmo Arabsiyaa maamulo. Marka horena shaqooyin badan siduu xogayuu ka dhawaajiyay aan ka hayay.
Waxa uu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, gaar ahaan waxa uu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ii gartay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee ugu faraca weyn leh. Waxaan bulshadeeda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee degmada Arabsiyo u sheegayaa oona u caddaynayaa inaan taladiina ku shaqayn doono, anoo noqon doonin nin taladiina ka maroorsada. Siduu nabigeenu suuban calayhi salaatu wasalaam sheegay, asxaabtiisa u sheegay inuu ula wadaagi jiray talada, aniga oo waxaana samayn doonaa tala wadaag bulshada degmada Arabsiyo.